Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya kulligiin sida wlatiin khayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Waa Cabdishootale. Saaka waxaan usoo qalin qaatay ama usoo maaga usoo qabsadayba inaan halkan ka idhaaho qolooyinka hor fadhiista askariga idhaah wasiiraamna iyo kuwaasi soo sharaxaya ee baarlamaan iyo deegaanka. Horta marka hore Ilaahay balaayooyinka dhacaya iyo cudurrada wareegaya Ilaahayna hareer mariyo, intiina caafimaadka qabtana Ilaahay caafimaad ha siiyo, ha kordhiyo, inta xanuunsanaysana Ilaahay xanuunkaa ka qaado, intiina inaga hooseysana maca waalidiintiin ina dhalay kulligeen baa Ilaahay jannada firdowsa ka waraabiya. Intaa waxaa ii raaca, waxaa leeyahay kuwa hor fadhiista ee wasiirada uu ku sheegay calooshooda u shaqaysta, wasiire ma tiidin. Halka asaga daacadda uga tihiin ee aa eeganaysaan mushahaarada yar iyo waxoogaa ka yar ee aa boobtaan ee xaddaan ee wasiirada meelaha laydin dhiibo ka xaddaan, Ilaahayna daacadu noqda. Ma aha ina asaga daacadu noqotaan, ina sharciga daacadu noqotaan iyo dastuurka iyo ummaddiina iyo dalkiina iyo dadkiina daacadu noqotaan wey. Inaad calooshaada u shaqaysato oo istiraaho kan iska dhis maaha, asaga maaha inaad daacadu noqoto. Isagu daacad maaha, mabaan ogaho dee wuxuu xado iyo wuxuu booba iyo cuqdad iyo colaad iyo u bukaa uurkuu ka bukaaye, isagu weligii daacad noqon maayo. Inay idinku qabataan intiina reer walba ka soo jeedaaye loo uu soo xusheeye ka sii liidataa, Ilaahayna ka baqo, u daacad ahaada dalkiina iyo dadkiina iyo ummaddiina iyo dastuurka iyo sharciga. Kuwa sharciga haya ee laydhaa maxkamadayo waxbay fadhiyaan baa sheegaya, ayakana waxaan leeyahay sharci ma jiro. Dal aa u shaqaysaana ma jiree, dantiina meesha ugu jirtaan iyo asagaa u daacad tihiin oo Ilaahay daacad uma tiidin. Ilaahay daacad uma tiidin. Sharciga iyo dastuurku waxa uu qorayo waa inaad daacad u ahaataan. Waa la socotaan dalka Maraykanka waxaa ka socda. Madaxweyne baa imka la leeyahay labadii guriba, kii Republicanka iyo Dimuqraatigu ay leeyihiin hala defeat gare, hala remove gareeyo. Waxa weeyaan sharciga ay dhigteen bay ku socdaan. Idinku mid ilaahiya ah oo diinteennu qortay iyo kitaabkeennu qortay iyo axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam midna kuma socotaan, hunguri baa ku socotaan iyo kanoo iska dhistaan askarigan xunee waalan ee maskaxda baana Ilaahay garoor ugu shubay cuqdada ku koray ee halkaa hablaa ka caayay. Ee gobollada isku dara ee galbeed iyo bari isku daraya baa daacad u tihiin. Waa waxa dalka qarribay, waa waxa dadka qarribay, waa waxa midkiina shilin ma haysan maalintuu meeshaa galay. Asaguna isagoo cumaamad yaro madaxa ku xidhan buu soo galay, iminkana intuu ka haysto adduunka waa ogti. Waar waxaan idin leeyahay, Kiina iminka wax soo dooranayo, ha soo dooranina Carfaayo oo kale ka dowladda hoose Hargeysa haysta iyo Ciddin iyo ka Burco haysta ha soo dooranina. Dad wax idin qabanaya oo idin walaalaynaya oo meel idinka soo wada jeedo, mid waliba gobolkiisa wax u qabanayo iyo ummaddiisa, oo Ilaahay u daacada oo dastuurka u daacada oo sharciga u daacada inoo yaala, oo Somaliland aan kala soocayn oon qabyaalad iyo reer hebel ku kala soocayn doorta. Carfaayana yaanu dub idinku soo noqon ninka labada baloodh masaakiinta ku jirta, labada qol iyo baloodhka
Dhacaya ee u dhacaya askariga. Bal waxaan idiin sheegayaa dhulka uu 20-ka leeyahay reeraha iyagaa lahaa. Askarigan meesha fadhiyaa reer ahaa, reer Biixi baa lahaa, oo caynkan baa lahaa, sidan baa lahaa, reer buu ahaa. Maxaa intii dowladoodii hore, Cabdiraxmaan Axmed Cali, Ilaah u naxariistay, ina Cigaal, Ilaahay ha u naxariistay, waata xaaskiisii la boobayay, imka dhulkii la siiyey, ina Cigaal, Riyaale, Siilaanyo, maxaa loo sheegan waaya intaasoo madaxweyne? Inta dhimatayna Ilahay u naxariistay, inta nool Siilaanyo iyo Riyaalana Ilaahay caafimaad ha siiye. Maxaa uu qabsan waayo u odhan waayo annagaa leh? Ee markuu asagu qabsado, halkan annagaa leh, halkan reerkaygaa leh, halkan aabbahay baa leh, halkan adeerka baa leh, halkan annagaa leh lahayn uu leeyahay. Boob baa loo yimi. Waar waxaan idin leeyahay, dadka aad dooranaysaan ee baarlamaan deegaan iyo mid sharciyaba, tuulo walba iyo gobol walba, qaar Ilaahay u daacada oo sharciga u daacada oo dastuurka u daacada oo ummadda reer Somaliland u daacada oo aan kala soocanoon reer hebel iyo qabyaalad ku kala soocan iyo kana ay xiga iyo keer bay xiga iyo kaa dhabarka u jeedi kuma xigo, waa reer kale. Haddaad doorataan, halkii unbaa kusii socotaan. Waa dardaaran, dardaaran oo inta xayga layahay baa layidhi. Waxaan idin leeyahay, ummad yahay, maantana jaanis kalaa iska luminina. Waxaan arkay oo dhegaystay dhowr jeer, Ilaah u naxariistay, fanaankeenii weynaa Axmed Mooge iyo walaalkiisii weynaa ee mujaahidka ahaa, adeerkiisii weynaa ee mujaahidka ahaa, Maxamed Mooge Liibaan, oo anna macallinay ahaa, Oodweyne igu ahaa, oo hadlaaya. Inankaa Axmed Mooge uu dhalay waa nin aada iyo aad u ildheer, og wuxuu doonayo. Qaar noocaas oo kale ah oo isagu hormood u yahay doorta. Ha dooranina qaar halkaa u go'ay oo idinkala soocaya oo idinkala faquuqaya, ha dooranina. Waxaad leeyahay, waar maantana mitida, maanta ku mitida, ku mitida oo Ilaahayna daacad qaar u ah oo dastuurka daacad u ah oo sharciga daacad ah oo ummaddiina daacad ah oo Somaliland daacad u ah oo horumar idinla doonayo doorta. Ha dooranina Carfaayoo kale iyo Carfaayoo kale. Carfaayo waxa weeyaan waa ka dowladda hoose ee Hargeysa haysta ee calooshu intaa leeg tahay, intaasay leegtahay ka horeysaa bermiil. Maalintu meesha qabtayna waa garanaysaan siduu ahaa. Aqalada uu leeyahay, begelooyinka uu leeyahay, waa ina ninka afkiisa ka yidhi 40 jir baan ahay, 40 milyan haysta. Qaar idinka shaqaysanaya ha dooranina ee doorta qaar idiin shaqaynaya, qaar idiin shaqaynaya. Kuwa meesha hor fadhiya ee le wasiire reer walba kasoo jeeday, intuu ugu liidatay lasoo hoshayna, waxaan leeyahay, aan Ilaahiina ka baqa. Ma aha in asaga daacad u noqotaan, ina 200 ee laydin siinayo doolarka ee 2000 ee mushaharada iyo waxaa aboobeysaan daacad u noqotaan ma aha. Waa inaad dastuurka daacad u noqotaan oo sharciga daacad u noqotaan. Khayr baan idiin wada rajaynayaa. Waa dardaaran, waa dardaaran. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.